Dhisay tiim bilaa jamaacadu waxay isku bedeshay tiim bilaa caatifada, tiim bilaa cuqdada, wallahi khayr ka wada shaqeynaya. Intaas baa
Dhegeysta, waxbaa idin sheegaa, dhegeysta. Arrimaha jira in fahamsiinaya.
waxay u kacay
Fiiri, arrimaha jira in fahamsiinaya. Annaga dalka markaan joognay maxaan maqli jirnay? Allahu akbar, Allahu akbar aan maqli jirnay, soo maa? Sameecadadaa dheer oo dhawaaqayo oo jiga ka baxsado oo meel kasta masjid ku yaalla iyo meel qur'aan laga akhrinaa, soo maaha? Qurbaha markaan nimid maxaa la yidhi? Aadaan kor looma dhigi karo, hoosa loo dhigo, soo maaha? Nimankii ayaga ahay Nabi Saleebaan xaguu ku xirxiray? Ingiriiska ku xirxiray, Ingiriiska ku xirxiray. Nimankii ayagaa xagee degayin? Xaafadaha. Haye, gabadhii toddobaadkeedii galee, ninka asaga ahay xaguu u joogaa? Marka wuu ka faa'iidaysana. Allahu akbar male, aadaan maqli maysiin, dugsiyo qur'aan maqli maysiin, subax maqli maysiin. Nimankii idinku wada aruuray waa shaqaysana, hawsheeda wataan. Haye, ha ani meeshaan marka maxaa la fadhinaa? Aniga jameecadan dad isu yimaada, Ilaah baa karaameeyey, dadkuma wada xuma. Jameecaa isu timid dhowr kuna, maxaa idinla fadhinaa? Xool lagaama rabo, $1 lagaama rabo, $2 lagaama rabo, 100 lagaama rabo, waxba lagaama rabo. Haddii uu muraadkaaga aad dhab yaha aad leedahay, niyeyso inaad ku caafimaadayso. Inaan kugu tufno waxaa ka horeyso inaad aaminsan tahay inaad ku caafimaadayso. Marka maadaama aysan jirin masaajid laga addimaayo, halkaana in yarka markaan joognaba naga raali ahaada, faataxada idin dhex gelinaa. Faataxa maqle, aa maqle, faataxa aa maqlaysa, pa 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 aa maqle. Naga raalli ahaada, hana dhibsanina, hana dhibsanina, la'annu jirkiinni baa wax ku jiraan. Markaas waxaa u baahana waxa jirkiinni ku jiro. Aniga xataa waxa jirkeyga ku jiro markaas waxaa u baahana inaan isxasuusiyo, inaan faataxada akhristo. Markaan tufaayo, markaan dadka faataxada akhrisanaya, korkayga dhimbilaa ka kaca, wahab baa iga duula, refreshment yaan qaataa. Moralka, niyadda, nafta waa la isqurxinaa, waa la ishagaajinaa. Is ogaada, fahma. Ha markay qalad yaan la fahmin, raali naga ahaada. Haddaa xogaan dhibsataan oo faataxada tufteeda ku badino, qolal kale iska aadi kartiin, tartiibkiina waa iska bixi kartiin, meelo kale iska soo sheekaysan kartiinoo haddaa xogaa caafimaad dareento, bini aadanaad tahay, iska bax, qolal kale iska tag, iska soo sheekayso, saaxiibada la soo joog. Maxaa yeele annaga markaan cabaar joogno, saan u joogno, waa gashaynaa. Tufo aa maqle, aa maqle, afuufaad maqle. Marka waxaa laga yaabaa inaad boori nagu noqoto, tartiib naga gimbiso, meelaha kale kusoo baashaan. Waayo, Cabdiqaadir hadal, Cabdiqaadir hadal.
Asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum salaam.
Adiga iyo dhammaan guddiga maxkamadda waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Daahir, waxaa u baahan anigoo Jarmalka ku noola kowdhe. May maqashaa?
Ah.
Niyo waxoogaa sharciga lagu adkeeyey, marka aniguna waa niyeysta, marka waxaan rajeynaya in la afuufaniyo faatixada.
Maanta ayaankeed muxuu yahay?
Maanta ayaanteedu waa baalka yirahdo Arbaco, caawa waxaa soo gelaysa Khamiis.
Beri imow, yaan lagu waayin.
Insha Allah, haye.
Sharcigaas idibka Ilaahay 21 beri oo duraana u qabanaya.
Niyo hal mid Hal mid aan kaa codsanaya, fiiri.
Haye.
Haddii 21 beri sharci lagu sii waayo, soo laabo.
Daahirow, nin faataxada waa la isku arkay jamaacada hal mar. Fiiri. May maqlay Daar?
Ah.
Niyo ninkii kaysahay kaysa hal mar jamaacada dhan hal mar aan ku wada tufno. Ninkaas in waxa ka shakiyay inay been u noqoto.
Kaysa asaga ha yimaado. Waa la agshay Kaysa hadduu muraad inaad argacleh noo yimaado.
Inaad hawada Hawada loo maray ninkaas.
Aan ka Intaas og tahay, yuusan na soo weerarinin, asaga ha noo yimaado oo hana dhaho faatax naga dalbado.
Sariir ku jiifaa wallahi.
Baashaan moogtahay, qofku qasabna maaha, moogta qofka muraad leh ha noo yimaado.
Haye boqor Daahir, berri aan idiin imaana insha Allah.
Aamin wallahi ninkaas xaaladda serious oo kale.
Haye.
Haye, berito imow, ninkaas xasuustaya walaagshey, ninkaas la xasuusto. 21 beri oo qabayna sharcigaaga idinka Ilaahay, awoodda Ilaahay, 21 beri aan ku weydiisaynaa duco inuu aqbalo oo lagugu siiyo dukumentigaaga.
Insha Allah. Insha Allah.
Waana soo tijaabina, wax haddaan dhahayna maaha.
Waxaa noo dhiman keliya gabdhaha burburinaya jiimka inay dhahaan ugula tacaatoonaya.
War dadka maanta islaam baa itiri, eedo waa rumayso, waa tuf daal carsow baa kacday igu tuf markaa rumayso.
Astaqfirullah alcadiim.
Ani maa waa jameecaa tuftooda eedo, wallahi bilaa saas itiri wallah.
Wallaahi saaxib, jamaaca nadiif oo qalbi nadiif ah kugu xiran wallahi.
Sheeqaan hadal, Kuwii shiiqada hadal. Hadal.
Adeer Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Adeer, caafimaadkaaga inta tiimkaaga idin salaam idinkoo dhan.
Waa kaa qaadnay.
Abti, salaam calaykum.
Adeer Daahir, waxaa kaaga baahnaa ay caawiso.
Maxaan kaa soo dhowgaas, maxaan kaa caawiyaa?
Feedback aan ku wadaa.
Adeer, 70 doolar baa u baahnaa haddaa isii karto.
Maxaan ku siiyaa?
$70.
Haye, haddaan ku siinaa.
Ugaasoy, ugaasoy, adaa isku hadlaaye luuqa maa Daahir ugu sheegta, haddan meeshaa lagaaga soo dhuujinaa.
Maya, gabar walaashee ugu wadaa, aan feedback ugu wadaa.
May dhibal
Anigu waa fiicanahay.
Dhibal dhibal ugaasu waa Xirsi xiran tahay ugaasu.
Dadkan hadday maqlaanba way feecanaya, hoosay kaaga soo dhuujinaya.
Ugaasu odaygu suufi buu noqday. Waa xirsi xiran tahay, don't worry, yaa lagu cabsiin.
Maya, Aniga adiga intaa ii joogtid wax ma arkaya, abti.
Odaygu suufi buu noqday. Sheekh Rusheena waa noo soo wadaa, waa noo imaanaa Sheekh Rusheeye.
Diyaar. Diyaar aan
Odaygu Daar Cali waa suufi buu isku bedelay.
Maya, gabar walaasheeya oo dhiig man tagaysaan faataxa kaaga maray oo kansar haaye la dhahaye, haddana waxaa la yidhi wax ku haaya male, intaasaan faataxa kaaga wada.
Su'aal baa ii sheeg, waa ii sheegay sheegaa si sug 06 sheeqaali.
Waa 8 waa, adeer.
Furaha 8, haye.
0 0.
Furaha 8 0 0, haye.
18.
18, haye.
23.
Maleeg Yuusuf Qaadim.
Haa.
Salaamu calaykum, ciao.
Wacalaykum salaam, adeer, waa mahadsantahay.
Waayahay. Haye, sheekada hadda iga dhac ogaashay, sheekada hadda iga
Waxaan ku dhahaa wiigga horaan ku imaaday, gabar walaashee xanuunsan oo Nairobi joogta faataxad u maraan ku dhahaa, ma garad?
Oo tiri kansaray qabtaa.
Aa, dhiigay mantegaysay, way xanuunsaneed, cudurkeed waa la waayay, tiibishaa haysay, kansar ahaayo. Hadda shalaa dhakhtarka lagu celiyay, wax ay qabta ma laha la dhahay, marka faataxadaada way kacday.
Allahu akbar, ilaah wada mahadda iskale. Awoodaaday ku ahaatay eebow, awoodaaday ku ahaatay. War waxaan ku farxa, waryaa, war saa ekaad soo maartid, waxaan ku farxo ba ii sheegaya dhalinyaradu. Ilaahay khayr ha siiyo. Cali Xirsi Kobeer, soo dhowow.
Marka aniga faataxada horaan u haystay, taasaan kuu sheegi rabaa, abti.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhabarka nataashadii ku fiicnaato faataxada qofaysa qabanin male.
Wardaahir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma.
Dhammaantiin waan salaamayaa jamaacada iyo
Waa kaa qaaday.
Galmudugna ambalyaan leeyahay marka koowaad. Marka labaad, Daahirow, arrin baa jirta oo gabar Gaalkacyo ku nool oo wacdaan ah oo maaragtay ilmo sacada haysato. Marka arrinteeda waxaan kuusoo dhigay WhatsAppka, dhowr mar bay iga codsatay in maaragtay isha meesha aan keeno. Kuwiin soo soyna way og tahay, hadda kahor qolkeeda wax yar ku caawinay. Odaygii baa maaragtay xoogaa biilkii wax u diiday. Marka inaa arrintaas ka odayeysay rabtaa oo odaynimo aa u geshid.
Haye, jimcaha ii keen, jimcaha ii keen.
May, gabadha taleefankeeda iyo wixii oo dhan baa kuu soo diray. Haddaa jimcada keen tirahdana waa keenaya iyo inkastoo
Way jimcaha ii keen, jimcaha anaa dhammeeya hawshaas.
Haa, marka arrintaas la soco inaad waa ku salaamay dhammaantiinna, waa mahadsantihiin. Jamaacadana maaragtay waa salaamaya kulligood. Asalaamu calaykum.
Daraja, hadal.
Asalaamu calaykum, adeer Daahir.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan waa idin salaam, adeer macaane. Gabadhaadiyaa ahay, waana ku jeclaa, adeeroo macaano.
Waayo, salaamullah. Allah
Adeer, marka waxaa kaa taqaanaa. Adeeroo gurigeydiisa dhiigu leeyahay, hadda gabar adeer u tahana waa ah, ma fahanti?
Waayo.
Adeer, caawa shaafta yaraan kaa raba marka.
Haye, ii sheeg.
Marka adeeroo 3 biloodaa liigu leeyahay 150 doolar.
3 bilood ma bixin karaa, hal bilaan bixin karaa.
$80 waa, adeeroo.
Ii sheeg, 3 bilood maa $8 ah?
Maya, qolkii halka bil $80 waa labada qol.
Ii sheeg nambarkaaga.
Furaha 9.
0 6 1, haye.
9.
Haye.
50.
50, haye.
24.
24, haye.
27.
Waxaa tahay Sahre Salaad Cabdiqaadir?
Haa, adeer macaane.
Haye, waay, haye, ciao.
Thanks, adeer macaane, abaalkaada janno Ilaaha ka dhigo.
Aamin yaa rab, adneer saaqad waa Allah ku siiyo, haye.
Aamiin, adeer macaane.
Haye.
Arrinkaas boqorka la suubin kara. Xalay markaa kusoo wicayna waa wuri hortkowdhe arrina waa kuu shabaday, waxaa yidhi Daahiraa suubinaya arrinkaas.
Ii sheeg.
Haddaan kugu soo xiraynaya laygu dhaha ka hor caddee soo xiraan ku dhahay, maxaa haddaa soo xirtiinne waa naga qaban weyse.
Ii sheeg.
Mayaadhe waa luuqa kaaga sheegaa ama hadda daadaal mar wax yar isoo wacdo kuu sheegaa.
Fiiri, gabadha qalbi kaaba ahayd ileen jinni baa ku tuntay, ma ogeyna taas.
Ee Gabadha waa gabadha, wallahi aniga inaan ah 3 habeen seexan horta ma ogtaa? Gabadha maa si fiican ugu tufti, Daahiro, ilaah kugu dhaariye.
Waa ku tufay. Gabadha maa fiyoobid? Gabadha maxaad u qabtay inay fiyowdaad u qabtay?
Inaa lila, wallahi gabadhaas si xunaa loo gala, gabar maskiinana waa Daahiro.
Gabadha ma ogtahay gabadha Problema haysday waxay ku leeyihiin hebel baa daar Hawiye iyo Daarood yaa la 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 wow, tanaa Habar Gidira, tanaa Majeerteena. Waxaas gabdhaha waxuma qabataanba, kulligiin xaasideentiinba. Qof maskiina, qofka hadda xoolaad kaga maan way shaqaysataa, laakiin gabadha maxaa ku dhacay xalay? Waa la wada ooyey. Qalbikaaba xalay wax ku dhacay waa la ooyaa la yidhi. Ani waa maqnaa, waa jiif. Jinniyaa ku turtay korka dhan.
Wallahi Daahiro, emotional noqdo.
Ul baa loo qaatay, waa la garaacay.
Wallahi Haa, wallahi gabadhaas xala waxay tiri, "Nataasha haddaa dhintay iga warhaya baayo," locationkeeda ii furta, moogta.
Haye, bismillah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Xagee ku nooshay gabadhan Natasha? Daar Salaamaya.
Gabadhaas ka waran? Ilaah baan ku dhaarshay, annagayna walaashataa. Fiiriya, ilaah baan ku dhaarshay.
Sheekh salaamaya Natasha Yalaxow, dhammaantiin khayrta misaaran booska oo ku salaamaya.
Axmed Sibax Xasan Buraaq, soo dhow, soo dhow.
Nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn, soo dhawaad wallahi.
Muddo waan maqnaa.
Saaxib.
Horta aad iyo aad baan igu mahadcelinayaa guys.
Welcome back.
Qaliinkii sidaan galay meeshan waan iman waayey, buuqii dhan waan ka nastay. Alxamdulilah, faatixadii Ilaahay wuu ii aqbalay. Alxamdulilah, 3 bil baan saan mooganahay. Allahumma laka alxamd.
Maasha Allah.
So guys, ninkii lala hadlay hadda, wallahi qasam billah, maskaxda dhiig igu furmay.
Wallaahi Axmed dad xunna waa noqona abuu mana ku soo wicine.
Qaliinna waa maray.
Ilaahay caafimaad taamaa ku siiya abuu.
Waa caadi Natasha. Wallahi faatixada maalintaas lii maray laba jeer baa, mar Gurceel baa dhahay, marna meeshaan joogay walaalshay booska aa dhahay. Faatixadaas lii maray, alxamdulilah, waa ku liibaanay. 3 bil baan saan mooganahay.
Ma jiiftaa? Ma jiiftaa? Soo kac, soo kac, soo kac, soo kac.
Allahumma laka alxamd. So guys, wallahi jamaacadan tuftud wallahi aad bay u kacdaa.
Maasha Allah. Maasha
Anaa indhahii ku arkay anoo nin 20 jir ah oo dhiig igu furan maskaxda. Wadan horumarsanna waa joogaa, laakiin Ilaahay bay badbaadiyey, alxamdulilah. Xoogayga baan hadda maasha Allah ayaan ku istaagayaa, mahaddan Ilaahay baa leh iyo idinkana aad aad baan ugu mahadcelinayaa. Dacmasiin baa soo laabtay sida caadiga ah.
Maasha
Baarow kiisaska noo soo wad, ma fahantay walaashay?
Waxaan rabaa dhegeysta, xalay qalbi kaaba qolka dhataa sheegtaa la yidhi, ani ma arag. Korkeeda ay tustaa la yidhi, lugaheeda sida laga dhigay. Haddii gabadha la ugu dilo jinka haddaa aragtaan waa nixi lahaydaan la yidhi. Xalay dadka dhan waa ooyeen. Markaa saaka soo kaca WhatsAppkiigu buuxaan imid, dadkooda ooynayaan. Okay, marka waxaan rabaa gabdhuhu ma waxaan jecelnaa markay geemka noo dheelaan lacagahana siinayaan, mise gabdhaha waa jecelna qabiilkay doonaha aadaane? Kala caddeeya. Gabdhaha ma jara waraqda iyo lacagta misaan ku rabnaa, mise gabdhaha waa jecelnahay oo gabdhuhu way nala dhasheen? Okay, haddaba hadday gabdhaha nala dhasheen run tahay, haddaa nin Daarood tahay, haddaa nin Hawiyaa tahay, nin Dir haddaad tahay, Digil Mirfadaad tahay, haddaa Jarweyne tahay, gabadhaada ka warqab. Weliba lacag kaagama baahna. Kuwaan Maraykan bay joogaan, Yurub bay joogaan, xoolay haystaan. Laakiin walaalow, haddaad tahay qof oo nasaba, gabdhaha ka warqab. Gabdhihii kama warqabtaan. Maanta oo dhan heblaaye heblaaye qabiilkayga laandheere queen. Markay xanuunsato waxba kama warqabtiin. Maxay u baahan yihiin gabdhuhu? Quraansaaay u baahan yihiin gabdhuhu, ducay u baahan yihiin gabdhuhu, waxay u baahan yihiin in lala sheekaysto gabdhuhu, waxay u baahan yihiin in la sharfo gabdhuhu, waxay u baahan yihiin in laga qosliyo. La'annu haddaysa iyadu ahayn mid xuno.